Allaha u naxariistee, waxaa maalintii shalay ahayd magaalada Hargeysa lagu aasay Xildhibaan Aadan Maxamed Hoori oo loo garan ogaa Mataan Hoori. Xildhibaanku wuxuu muddo dheer ka mid ahaa golaha wakiilada ee hore ee Somaliland. Haddaba taariikhdiisa waxaanu ka wareysanaynaa qoraa Cabdiqani Cabdilaahi Aadan oo iminka ku sugan magaalada Jiddah ee waddanka Sacuudi Carabiya. Qoraagu waxa uu wadaa buug ku aadan taariikhda Allaha u naxariistee Xildhibaan Aadan Maxamed Hoori. Cabdiqani, soo dhowow, ku soo dhowow telefishinka Saab. Bal ugu horeyn waxaad nooga warbixisaa ama wax nooga sheegtaa Allaha u naxariistee marxuumka, halkii uu ku dhashay, halkuu ku barbaaray iyo waxbarashada meeshii uu ku soo qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qadar Haybe, aad baad u mahadsantay walaal, adiga iyo Saab TV ba. Waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadkii intii u dambeysayba aada ugu dhowaa Aadan, annagoo diyaarin jirnay inaanu inta uu nool yahay, Ilaahay say naguma simire, inaanu soo saarno buug taariikhdii noloshiisa ah. Sidaa awgeed baan in badan wixii uu taariikh usoo joogay iyo waayihiisiba aan ka qabtay, iyadoo qoraalay, iyadoo duubanba. Halgamaa Aadan Maxamed Hoori waxa uu dhashay 1949-kii, waxaanu ku dhashay degaan Awaare u dhow. Aabihii Maxamed Hoori buu ahaa, hooyadiina Xabiibo Cilmi Cabdulle ayay ahayd. Hargeysuu ku barbaaray Aadan. Waxbarashadiisii dugsiga hoose iyo dhexeba uu ku qaatay. Madrasadii u horeysay ee uu galay Aw Cismaan baa la odhan jiray, halkaasuu Qur'aanka ku dhameeyey. Haddana wuxuu u wareegay Aw Yonis oo New taalay 58-kii. Sanadkii 60-kii ayuu galay dugsigii Dumbuluq ee hoose. Haddana Axmed Gurey buu markaa dugsiga dhexe uu ku qaatay. Dugsigii sare koonfur buu tegey oo Xamar iyo Afgooye, Entig dugsigii la odhan jiray ayuu galay. 2 sannadood oo macalinimo ah ayuu Garoowe macalin ka ahaa. Sidaasuu jaamacadda La Foole markaa ku gelaya.
Hagaag Cabdiqani, ka hor marxuumku intii aanu ku biirin ururkii SNM oo uu ka mid ahaa asaasayaasheeda, waxaa jirtay intii uu Muqdisho joogay wuxuu ku biiray dhaqdhaqaaqyadii lagaga soo horjeeday taliskii Maxamed Siyaad Barre. Bal arrintaas maxaad nooga sheegi kartaa iyada?
Waa run. Intaanan taa u gelin, markii uu dugsiga horta Lafool, markii uu jaamacadda La Foole galay, jaamacaddii La Foole markuu dhameeyey, dugsigii tababarka macallimiinta ee Xalane ayuu horta shaqo ka bilaabay 75-kii. Muddo yar markuu joogay buu ayay wasaaraddii waxbarashada ayaa doontay inuu usoo wareego. Marka qaybtii barbaarinta ayuu ku-xigay ka noqday. Siciid Saalax Axmed oo imika nool buu ku-xigeen u ahaa, sida uu ii sheegay marxuumku. Berigaa wuxuu soo saari jiray markaa jariidad bila ahayd oo Codka Macalinka jire la odhan jiray. Xilligaa markaa uu wasaaradda joogay ayuu dhaqdhaqaaqyadii qarsoodiga ahaa ee lagaga tirsanayay taliskii Oktoobar ayuu qayb ka ahaa, isaga oo ka mid noqday guddi qarsoodi ahayd oo 25 xubnood ka kooban.
Waa hagaag. Marxuumku intii uu tegey Sacuudiga waxa uu ku biiray aasaasayaashii ururkii SNM aan idhaahdo. Bal taariikhdiisii SNM iyo waxaad ka og tahay iyada nooga warbixi.
Ilaahay ha u naxariista Aadan Maxamed Hoori. Waddanka lagama bixi karayno, markaa fasax buu qaatay, dabadeedna Sacuudiguu tegey. Sacuudiga markii uu tegeyna halkaasuu goostay. 81-kii buu tegey Sacuudiga. Aasaaskii SNM oo deisna uu guddiyadii oo SNM sida la ogyahay waxay ahayd dareen kala duwan oo dibadda iyo gudahaba mid waliba si iskiya uga socday, oo xiriirka ka dhexeeya unuu ahaa tabashadii iyo dhibaatadii taliska waxa weeye gacaanka. Marka Aadan oo guddiyadii iyo guuxii dalka gudihiisa ka socday qaybka ahaa, bale guddiyadoodii kamid ahaa, markii uu Sacuudiga tegey qoladii Khaliijku dhaqdhaqaaqa ay waday iyaguna iyo aasaaskii ay wax wadeen ayuu markaa markiiba la bilaabay oo uu qayb ka noqday. London Dhawaaqidii uu tegi lahaa, laakiin isaga fiisihii baanu helin, markaasoo sababtaasuu ugu baaqday inaanu la qaybgelin shirkii ku dhawaaqida SNM. Intii uu joogay Sacuudigoo kale, waxa uu ka shaqeeyo kale jariidada Arab News ayuu wax ku qori jiray oo uu ka shaqayn jiray intii uu joogay. Halkana dhaqdhaqaaqii qarsoodiga ahaa ee SNM ka waday. Wuxuu ahaa xubnihii ugu horreeyey ee markii ururku goostay Addis Ababa ama Ethiopia inuu yimaado, xubnihii ugu horreeyey ee.
Waa tahay Cabdiqani, marxuum Aadan Maxamed Hoori waxa uu ahaa shaksiga sameeyey magaca SNM, ururkii dib xoreynta Somaliland. Bal arrintaas haddii aad dib ugu yar noqoto, maxaa faahfaahin aad naga siin kartaa sida uu ku yimi magacaas?
Haa, magaca Somali National Movement marxuumku isaga ayaa keenay markii la waday doorashada magaca la doonayay in la qaato. Waxaanu ka mid ahaa labadii xubnood ee loo saaray magacaas inay ururka dhaqdhaqaaqa magaca soo sameeyaan. Magacyo badan baa SNM la keenay oo Somali Islamic Movement iyo ay ka mid ahayd, oo dhinacii wadaadadu ay kaga keensadeen oo dhanuun xagga Khaliijka iyo waxaa xaqiijinaysa Somali Islamic Movement. Marka waxaa la qaatay oo si rasmiya loo qaatay markii London la tegay magaciisii Somali National Movement. Waxaanaad arkaysaa heerka fikirkiisu uu ka fikirayay oo ahaa, iyadoo dee SNM ba markii hore degaan oo ay ku bilaabmatay, inuu halgan ballaadhan oo shacbiya oo Soomaaliyeed oo dhan ay ka qayb qaataan uu heerka fikirkiisu gaarsiisnaa.
Ugu dambeyn, Cabdiqani, marxuum Aadan Maxamed Hoori oo loo garan ogaa Mataan Hoori waxaa lagu tilmaami jiray shakhsiyaadka aadka u afka gaaban. Muddada 16-ka sano ah ee uu ka mid ahaa golaha wakiilada ee Somaliland, bal noloshiisii iyadana maxaad ka xusi kartaa inta ogaalkaaga ah ee aad ka ogaatay?
Aadan Maxamed Hoori, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistee, haddaynu taa hore ku yarar noqono, SNM waa raggii gudaha soo galay ee marna ka bixin furimaha halganka. Wuxuu soo noqday wakiilka SNM ee Addis Ababa fadhiya, xafiiska Addis Ababa haysta. Wuxuu soo noqday golayaasha dhexe SNM buu muddo dheer ka mid ahaa. Hogaamiyaashii aadka isugu dhawaayeen ee uu sida weyn ula shaqeeyey Cabdiqaadir Koosaar baa ka mid ah iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali Shukuur. Somaliland dibudhiskeedii shirarkii Mataan hore uu joogay. Waxaanu ka mid noqday xildhibaanadii, sida aad sheegtayba, 2005-tii la doortay, muddo 16 sano ah xilka golaha wakiilada fadhiyey oo 2021-kii ka degay. Wuxuu ahaa bashar aada u wanaagsan, aada u gobonimo badan, aada u afgaaban, aadna u cibaado oo danta guud iyo ta guud ee dalka Somaliland iyo ta guud ee bulshadaba u taagan. Waxaa la xasuustaa dagaaladii sokeeye waddanka uu soo galay, wuxuu ahaa dadkii nabad isu soo jeedinta dhinacyadii waxa weeye dagaalamayey ka qayb qaatay, doonay iyadoo xabaddu ay dhacayso inay dhex maraan oo labada dhinacba ay qayladhaan tirtaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, qoraa Cabdiqani Cabdilaahi Aadan oo ku sugan magaalada Jidde ee waddanka Sacuudi Carabiya oo nooga warramayey taariikhda Allaha u naxariistay xildhibaan Aadan Maxamed Hoori oo loo garan ogaa Mataan Hoori oo shalay ku geeriyooday laguna aasay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qoraagu waxa uu imika wadaa buug uu ka qorayo taariikhda Allaha u naxariistay marxuumka.